Afartan nin ayaad u jeeddaan waa kuwii dilay Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo sidoo kale macallinkii dugsigii Qur-aanka ee Macallin Liibaan Xasan Cismaan. Gacanta ayaa lagu dhigay iyagoo baxsada. Gaari ayay ka soo raaceen gobolka Galgaduud, waxayna soo mareen deegaanno badan. Qoryaha ayay iska soo dhigeen iyagoo isku soo ekeysiyey dad caadi ah, balse xogta ay hayeen ciidanka nabad sugidda ayaa suurtogelisay in raggaani gacanta lagu dhigo. Waxay isdhahayeen waa ay niyadda ku haysteen marnaba inaan gacanta lagu dhigi doonin. Degmada Cadalle ayay marayeen, waxayna u socdeen magaalada Muqdisho, balse ciidanka nabad sugidda ayaa gacanta ku dhigay, kuwaas oo dib ugu celiyey Guraceel. Halkaas ayaa lagu maxkamadeyn doonaa. Waa afartii nin ee ka dambaysay dilka. Waxay nafta dhaafiyeen oo ay nolosha u qoori waayeen macallinkii dugsigii Qur-aanka iyo digtoorkii dadka dabiibayey. Anna qabiil darteed ayay u dileen, murug iyo tiiraayo ayay u horseedeen eelkii ay ka soo jeedeen labada marxuum. Balse iyagoo cararaya oo baxsada oo doonaya inay dhuuntaan ayay ka soo tageen gobolka Galgaduud. Gaari ayay soo raaceen, waxay marayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadale, balse ciidanka nabad sugidda oo ka war helay ayaa ugu dambayn dhex u galay, welibana gacanta ku dhigay. Iyagoo habowsan oo naxsan ayay hadda ku jiraan gacanta ciidanka. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa sida ciidanka nabad sugidda ay gacanta ugu dhigeen raggan loo haysto inay nafta dhaafiyeen macallinkii dugsigii Qur-aanka Macallin Liibaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan. Balse muuqaalkeenna intaan gudagel, marka hore waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan oo aad meel dheer gaarsiiso, welibana aad ku faraxdo raggani gacanta lagu dhigay ee dilay Doctor Axmed Xasan iyo sidoo kale Macallin Liibaan. Sina shargare muuqaalka oo gaarsii meel dheer. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo hela macluumaad abxo ku saabsan inay soo baxsadeen raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistee Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cismaan, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Ilix la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Raggan waxaa la sheegay inay ahaayeen afartii ruux ee ka dambeysay dilka, iyagoo ku weeraray goob qura oo ay wada joogeen macallinka iyo sidoo kale digtoorka oo walaalo ahaa. Markii dilka ay geysteen kadib waa ay ka baxsadeen goobta. Muqdisho ayay baxsad u soo ahaayeen, gobolka Shabeellada Dhexe ayay soo dhex mareen iyaga oo maraya degmada Cadalle oo gobolkaasi ka tirsan. Ayaa ciidanka nabad sugidda ee halkaasi jooga waxay istaajiyeen gaarigii ay saarnaayeen. Waxay horay u haysteen xogta raggan. Isla markiiba su'aale ayaa la weydiiyey. Qaarkood ayaa hadda qiraal ah, welibana sheegtay inay ahaayeen raggii dilka ka dambeeyey. Isla markiiba waa la jeebeeyey, waxaana dib loogu celiyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel, halkaasi oo lagu maxkamadayn doono.